Maayati maanta waxaynu ka hadlaynaa shakhsiyad cajiib ah oo nagu magac daray "Waxaan Kugu Jiraa Dhufays". Shakhsiyadani waa shakhsiyad yaab leh oo badanaa dadku ayna aqoon. Waa shakhsiyad ka mid a shakhsiyadaha oon anigu helay oo dadka ka mid ah. Ma maqashay qofkaasoo laleeyahay shakhsiyadaha iyadoo laga hadlayaad aragtid noocyada dadka ama laleeyahay personality trait? Personality traitkan aniga ayaa helay, waxaanan ugu magac daray "Dhufays Baan Kuugu Jiraa". Shakhsiyaddan anigu magaca aan gaarkan ula baxay waxa weeye "Dhufays Baan Kuugu Jiraa". Waayo aragnimadii intii aan dad arkayey, shakhsiyadani waa shakhsiyadaha ugu adag. Xataa waxaan odhan karaa shakhsiyadahan kale la sheeg sheego ee dadka loo kala saarayo waxay noqonayaan wax yaroo bilaa macniya. Hadday tahay dadka la yidhaahdo psychopath iyo hadday tahay dadka la yidhahdo narcissistiga, waxaanoo dhan sheekay noqonayaan. Waa sababta aan mar walba u idhaahdo waxyaabahan laga sheekeeyo ee bugaagta lagu qoray waxba kama jiraan. Dad badan baa waxay kaaga sheekeynayaan markaaba hebel waa narcissist, heblaayo waa narcissist. No, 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 shakhsiyad taa ka daran baa jirta oo ina dadku ogeyn. Waxaa kaloo jirta waxaa la dhahaa psychopath ay dadku odhanayaan qofkaasi waa psychopath, macnaha waa antisocial. Shakhsiyadan aan anigu arkay, in layla arkay in kale mooyaane, anigu waxaan u bixiyay "Dhufays Baan Kugu Jiraa". Shakhsiyadani anigu markii intii aan de waxba u fiirsanan bini aadanka, aan u fiirfiirsan eenan ma aragtay dadka human behaviorka iyo life styleka iyo psychologyga iyo waxaasoo dhan intaana ku ekaan, waxaan ahaa qof ku eg professionkiisa. Deeto profession walbana wuxuu u baahan yahay waxaa la dhahda soft skills. Markaa soft skillska ayay ka mid yihiin life styleka, psychologyga iyo human natureku. Deeta shakhsiyadani waxaan ku ogaaday meelaha ugu horeysan ku arkay waxa weeyaan goobaha shaqada. Waxa kale oon ogahay shakhsiyadan inay ku jirto family kasta. Family kasta way ku jirtaa, lagama waayi karaba. Laakiin dadku shakhsiyadan waa u qosqoslaan, waxay moodaan qof kaftamaya ama qof iska ciyaaraya oo kale. Waa shakhsiyadda waxaan odhan karaa ugu dheertisan. Anigu si aan fiideo hore aan ku sheegay, dadka isticmaala goobaha shaqada ee ma aragtay abuse, hadday tahay dadka narcissistiga iyo hadday dadka tahay psychopathka, waa anigii mar hore ku sheegay video yidhi anigu meesha aan galo, xataa berigii hore anuunan aqoonin shakhsiyadaha dadka iyo dark psychology, waxaasoo dhan maan aqoon, laakiin aniga ayaa iskaga samaysnaa markayga horeba. Ilaahay siduu ii sameeyey, qof dadka wax kasta la jiirsiin kara ma yihi, dadka wax kasta la jiirsiin kara ma yihi. Midda kale, anigu waxaan ahay qofka dadka si dhib yar ku akhriya. Qofka saa ii hor istaagay isagoona hadal hal erey odhan, wuxuu soo wato waan garanayaa. Marka dadka noocaasa in anigu ka mid ahay lama isticmaali karo. Xataa anigu waxaan arki jiray goobaha shaqada marka aan tago dad laga cawdubileysto oo xataa aniga laftigayga laygala sii talin jiray. Dadku markaan meel ku cusub ahoo kale ay igu idhaahdaan, "Qofkaa ma arkaysaa, iska ilaali, waa balaayo cirka ka soo dhacday." Deeta anigoo ka cabsanaya qofkii oo le goorma ayuu ku bilaabay, dadku inkastay been sheegaan, qofkani anigu marka aan meeshaa galo dadka dhibay isaga laftigiisa cabsan jiray. Macnaha anigu waxaan ogaaday dadka narcissistiga iyo dadkan psychopathka ah waxyaabaha ay dadka manipulationka ku sameeyaan ama ay ku bilaabaan horta waxa weeye qofka inay ka helaan il, ama ay qofka ka il helaan, ama ay qofka u helaan daldalool uu isaga leeyahay, ama maya qofka ay isticmaali karaan. Anigu qof psychopath iminka uma bartay bini aadanka dabeecadiisa iska dhaafay, markii hore xataa aanan aqoonba qof psychopath iyo qof narcissist iyo meesha uu joogo haddaan galo oohintaa ka dhammaan jirtay, because farihiisii iyo fajidiisii iyo wixiisii oo dhan banaankaan keenaya, anigana waxba igama qaadi karayo. This is my nature. Deeto markaa qof walba oo laga cabaado oo meesha looga qaxo oo dadku ka cawdibilaystaan, anigu markaan halkaa tago qofkaasi anigu waxba iguma samayn jirin, saaxiibuu baari jiray. Markii dambe ilaan anigii dib iskula yaaboon idhi, horta heedhe, waata waxaan dadka kaga cabaadisiiye, dadkan dadka kaga qaylisiiyay, adiga maxay kaaga baqaan? Ilaan show dadkani waxa ay soo wadwataan dadku ma fahmaanba oo xataa ma akhriyi karaan. Aniguna marka allihi markay saa far u dhaqaajiyaanba waan la socdaa, markay isku dayaanba inay wax igu sameeyaanba waan la socdaa. Deeto marka waxba iguma samayn karaan, de weli iska kay daayaan.
Marka anigoo shakhsiyadaha laga cabaado ee goobaha shaqada ku jira u fiirfiirsada ayaan shakhsiyadan kalena arkay. Shakhsiyadan aniga iska u heshooday. Shakhsiyadani ma aha narcissist, ma aha psychopath, waa shakhsiyad la moodo inay caafimaad qabto. Waa shakhsiyadan anigu u bixiyo waalida dharka xidhan. Dadka dhan saaxiib bay la tahay, dadka dhan way u fiican tahay, wax ka af macaan, wax ka af miishaarsan, xataa waxaan ku uri wax ka shaqo badan, bismillaahi raxmaan raxiim, wax ka faxalsan, wax ka gobonimo badan. Waad yaabaysaa shakhsiyadan. Ee all this waxaas oo fiicniya waxay u sameynaysaa waxyaabaha ay sameynayso si aan loo arkin. Shakhsiyadan waxaa u badan ragga, dumarkana way ku jiraan. Weliba dumarka shakhsiyadda noocan ah een anigu u bixiyey waxaan kugu jiraa dhufayskan kugu jiraa, ama waxa la idhaahdo surveillance-ka af Englishka lagu yidhaho, macnaha waxa shiyada laga eega dee. Qofkani wuu fiican yahay, dadka dhan saaxiib buu leeyahay, adiga saaxiib buu kuleeyahay, qofka kale ishaysan saaxiib buu leeyahay, magaalada dhan saaxiib buu leeyahay, dadka dhan saaxiib buu la wada yahay. Cid is haystaan arki maysid, cid ay maalin qura doodayaan arki maysid. Haddana qofkani dadka siduu u galo, macnaha waxaad odhanaysaa waa disease caadiya, waa virus dadka ku dhex jira. Virusnimadiisa maxaan loo dareemayn? Because waxbuu ku qarinayaa. Waa dangerous, waa waxyaa human beingka ugu khatarsan anigu arkay. Dadkuna badanaa ma yaqaanaan. Waa sababta aan clipkan uga sameynayo. Dadkan waxaa la yidhaahdaa dhufays baan kugu jiraa. Lama dareemayo, cid kasta saaxiib buu leeyahay, qof kasta wuu dhex gali karayaa. Dadkan dabeecadaha lagu garto marka ugu horeysa waxaa kow ka ah, wuxuu kaaga bilaabayaa marka uu markaaba ku arko, hebel waan aqaanaa, heblaayo kale waan aqaanaa. Macnaha wuxuu iska dhigayaa qof bulshada dhan ku dhex jira oo dadka dhan farahooga yaqaana. Wuxuu ku dhahay qofka kaloo caana waan aqaanaa, qofkan kaloo caana waan isaga maxaa wada baray? Faa'iidada ugu jirta maxay tahay? Markaa dadkani waa khatar weyn. Cid kasta saaxiib bay leeyihiin, cid kasta heshiis bay leeyihiin. Danta ay uga leeyihiin wax kale maaha, inay bulshada dhinacay doonaan u rogi karaan. Macnaha waxay ka dhex raadiyaan intaa awood, power bay ka dhex raadiyaan dadkan. Anigu sababta aan ku fahmay ee dadkuna ayna u aqoon wax kale maaha, marka aan hawl qabanayo een dadka dhex galo, weliba meelaha ay ku jiraan dadka, ma aragtay, narcissistiga ee environmentyada, dadkani xataa dadka narcissistiga waa dadka u suuro geliya inay manipulationka sameeyaan. Waa dadka jecel inaan dadka la abuse, ma aragtay, goobaha shaqada inaan dadka lagu abuse. Dadka narcissistigu dadkan la-aantood waxba ma qaban karaanba. Waa sababta aad u odhanayso niyo qofkaasi waa qof xune, maxay dadku iskaga qaban laayihiin? Kadib dadkani waxay sameeyaan, mataqaanaa, waa dad horta marka ugu horeysa waa dad wada furfuran oo ma aragtay aanad ka shakinayn. Saan hore u sheegay, waa dad wanaagu. Bismillaahi raxmaan, waxaan odhanaysaa niyo dadkan halkay laga energyga halkay ka helaan, maxaa waxaan oo dhan ku kalifaya? Intaa muxuu rabaa? Inuu caan noqdo, inay dadka dhan wada bartaan. Haddaad is aragtid qof dadka aan wax dhiba ku qabin, ummadda dhan la saaxiiba, ka xunka wanaagsan, qofkaas iska ilaali. Waa dadkan aan iminka ka sheekeynaya een idhi dhufays baan kugu jiraa. Haddaad aragtid qof cid walba la saaxiiba, bini aadamku maba dhici karto inuu bini aadamka dhan saaxiib la noqdo. 100% dadka dhan saaxiib lama noqon kartid. Qasab waa inaad dadka qaarkood energygiinu isdiidaa, dadka qaarkood waa inaad isku dhacdaan, dadka qaarkood waa inaad saaxiibba noqotaan, dadka qaarkood markaad islaysaan kadib waa inaad heshiisaan. Dadkan laakiin lamaba arko iyagoo dad is haysta, bini aadan iyagoo la buuqaya lama arko. Goobaha shaqada xataa haddii la geeyo dadkani meel kasta way ka shaqaysan karaan. Waa dadka aana shaqooyinkooga lagaba eriyin eed arkaysid 10 sano isagoo shaqa isku mida qabanaya. Waay? Qofkani waa akbar munaafiq. Meesha uu tago iska daa in isaga wax lagu sameeyo, isagaa dadka ka dareerinayaba. Dadka noocaniyana waa dadka badanaa wadanka Soomaaliya la dhaha ku nool ama Somalilaanta, weliba dadka dowladda u shaqeeya. Haddaad aragtid qof siyaasad ku jira ama hore uun u socdo oyna waxaa iska dhimayn, qofkaa dib u baadh. Haddaad aragtid qof bulshada ku dhex jira oo lagu leeyahay marka wax loo baahdaba hebel ha la doono, hebel baa dadka dhan wada yaqaane, wuxuu saaxiib leeyahay wadaadadii, wuxuu saaxiib leeyahay ganacsatadii, wuxuu saaxiib leeyahay siyaasiyiintii, wuxuu la mid yahay, wuxuu saaxiib leeyahay cid kastaba saaxiib buu leeyahay. Ma kula tahay inuu awood iyo karti iyo, ma aragtay, fame, macnaha wuxuu isagu sameeyey, character uu isagu dhistay, inuu dadka dhan ku kasbaday? No, wuxuu yaqaanaa bini aadanka sida loo furfuro, dabeecadda bini aadanka sida loo furfuru yaqaanaa keliya, wax ma yaqaano. Qofkaas waxaa laga yaabaa inuuna xirfad adag lahayn, Waxaa laga yaabaa inuuna profession adag lahayn. Waxaa laga yaabaa keliya xirfadda qura uu ku nool yahay waxa weeye inuu dadka dhan saaxiib la noqdo. Only waa inuu dadka bini aadanka dabeecadooga arkaa. Iminka tusaale ahaan wuxuu arkayaa qof yar dabeecad xun, saaxiib buu la noqonayaa, wuu jiibinayaa. Wuxuu arkayaa qof dabeecad fiican, haa, wuu u jiibinayaa. Ka siyaasigu u tagayaa, wuu u jiibinayaa, adaa saxan buu ka odhanaya. Wadaadku u tagayaa, haa, okay, wallahi adigaa saxan buu ka odhanayaa. Laba qof anu dadka waxyaabaha aan ku ogaaday waxa weeye, tusaale ahaan bini aadamku dee waa kuwa isku dhacdhaca marka goobaha shaqada la joogo. Dadka qaarkood baa shaqooyinka kala riixda, dadka qaarkood ilaan dadka hadday hawl wada qabanayaan waa qasab inay isku dhacdo. Maalin waxaan u joogay office nin administrationka noo ahaa oo ma aragtay noo fadhiyay officeka oo dadkayaga dhan wada maamuli jiray, iyo waxaa isku dhacay nin kaloo admin ahaa isaguna oo qeyb kale maamuli jiray. Labadaa nin waxay isku qabsadeen waxay ahayd hawl shaqooyin waraaqa la saxsaxiixayay wax kale. Deeta koox qoladani waa maalinkan ogaaday dadkan ayaa waxay sameeyeen, waxay isku dayeen inay labadii qof dhex galaan. Okay, dadka marka la dhex galayo waxa weeye in dadka de marka ugu horeysa si saxan loo say dadkii isku daayaan oy maalin kale ayna arrinkaas usoo noqon. Deeta waxay idhahdeen, okay, dadka maamulka inima gaadhsiinayno waxa ya meesha aan ka shaqeynayno waxay ahayd haayad. Haayaduna hadday ogaato laba qof isku dhaco khatar, labada qofba meesha laga saaraya. Deeta markaa annagii dhannaay banaanka joognay baan nidhi dadkan hadalkooga halkaa ha lagu joojiyo, yaanan lasoo qaadin, iyagaa dadkan isdayn doona, nin walba shaqadiisa isagaa ilaalin doona. Laakiin kooxdii maxay sameeyeen? Kooxdii de aan iminka ka sheekaynayo waxay dhahdeen waa inaan dhex galnaa. Anigu markaa waxaan moodayay inay si daacada u dhex galayaan oo dadkan arrinkooga hoos u dhigayaan. Markii ay dhex galeen ayayba qoladii haayadii ogaatay. Maxay sameeyeen? Arrinkiibaa sii weynaaday markay dhex galeen gruubkani. Gruubkan aan kuu sheegayaan kuleeyahay dhufayskan kugu jiraa ilaa show labada nin ee maamulkaaba col bay leeyihiin hoosta. Marka horena waxay u muujinayeen inay saaxiibtinimo yihiin. Marka waa sababtaan ugu bixiyey dadkan one chance one goal, dhufays baan kugu jiraa. Labada nin ilayn si ay idhaahdaan bay garan la'aayeenba. Deeto iyagiibay kanna way u tagaan, kii kalena way u tagaan, waxay ku idhahdaan okay, adigaa saxsan. Kan kalena way u tagaan, adigaa saxsan. Sheekadii siday ugu dhex jireen ee mashruuca uga dhiganayeen bay ilaa haayadii maqashay. Labadii nin waa loo hanjabay, waxaa lagu yihi mar dambe haddii waxaa la maqlo labadiina waa lainaga saaraya. Laakiin dadkani maxay ugu talagaleen marka hore? In labada ninba ay meesha ka saaraan oo iyagana ay halkaa jaanis ka heli karaan, ay maamul ku noqdaan. Dadkani waa khatar. Anigu waxaan kaloon u bixiyey magaca la idhaahdo sokorta, sokorta aamusan. Ummadda dhan saaxiib bay leeyihiin, qofkan kale saaxiib, wadaadka saaxiib bay leeyihiin, saqajaamiinta saaxiib bay leeyihiin. Maad aragtid dad marka hawl la qabanaya la dhaha hebel inagu yeedha, isaga faraha dhan dadka yaqaanee. Haddaad aragtid bini aadan dadka qof bini aadan oo dadka dhan heshiis la iska ilaali qofkaas, waa akbar munaafaq, akbar munaafaq. Dadkani damageka ama dhibaatada ay dadka gaadhsiiyaan waxa kow ka ah in ay dadka la sugaan xilliyada ayagu ma aragtay ay meel ay wax ka soo galaan ay raadinayaan. Dadkani waxaa kaloon ku ogaaday berigii aan jaamacadda dhigi jiray, waxaan ku dhex jiri jiray macallimiin fara badan oo ma aragtay dadka ah. Deeta dadka marka aan maadaama macallimiin isku nahay, marka aan ka wada hadalno wax tusaale ahaan noo dan ah, oo waxaaba laga yaabaa dadkaas inay mararka qaarkood iyagu kuula yimaadaan wax de ma aragtay mashruuc ama wax iyagu soo qurxisteen ood is odhanayso niyo waxaan fiicana, waa fikrad fiicane, laakiin iyagu ay dan ka leeyihiin. Dhowr jeer bay dadkaasi waxay sameeyeen intay talo u keeneen qoladii jaamacadda, weliba siiba qolyaha ma aragtay registrationka iyo qolyaha examinationka, intay u keeneen fikrado fiicfiican ayuunbaa la arkay examinationkii jaamacadda iyo registrationkii jaamacadda oo khaladaad fara badan galay. Kadib anigu maalinkii fikradaha keeneen, kadib anigu waxaan ahaa maalinkii fikradaha ay keeneen qofkii ugu horeeyey ee ka aamusay, ku idhi waan kasoo fikirayaa. Markaa macalimiintii kale fikirkooga la qaadatay ila midka ahayd dhammaantood waxay ku yidhahdeen nayaama waxay dhacay baad sii garanaysay. Markaasaan ku yidhi mayo wallaahi, laakiin waxa yare sidaan u wada diyaarsan baan la yaaban ku yidhi, markiiba waan ka shakiyey. Marka personality traitska aan caafimaadka qabin ayay ka mid yihiin dadkani. Dadkani way ku dhex jiraan. Anigu waxaan u bixiyey waalida dharka sidata ayna dadku dareemin. Dadkani waa dadka intay mashaariicda soo wax yar, intay mashruuc yar soo helaan, magac u samaysta, kadib dowladda u geeya, dadka lacag badan kaga cuna. For example, waxay ku odhanayaan iminka magaalada Boorama oo kalean joogaa soo maa, waxay ku odhanayaan Boorama iyo waxaas, Boorama iyo waxan kale.
Marka ay dadka nag ka dhigaan unbay hadhow talo dadku dareemayaan. Weliba dadkan wax ka af macaan dadka noocaasa.